Waxaan galay safarkii iigu dhibaatada badnaa abid.
Maanta waxaan isku dayayaa inaan ku raaco bilaash, si free ah, ilaa Jigjiga in iyaga ku raaco ayaan isku dayi doonaa, laakiin lacag waan haystaa wallaahi.
Laakiin wayna soo dhaweeyey shirkadda, ma garatay?
Shirkadda Marxaba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, safarkayga free waad nooga dhigteen, balse noomay suurtagelin in Jigjiga ku tagna gaadhigeena.
Waa la isku barayaa, saaxiibayaal. Itoobiya securitygeedu aad iyo aad iyo aad buu u adag yahay. Weligii iyo Allahay intii aan safrayay noloshayda, istabtani waxay noqotay istabtii iigu adkayd, waana laiga celiyey. Aniga liima celin, aniga sharcigaygii iyo wax kastaa way dhammaystiran yahay. Ninkaa ila socday saaxiibkii ah waa bilaa sharci, isaga dartii baa lai celiyey. Taala ayaanu cuni doonaa, safar dheerna wuuna sugaya, wuuna sii geli doonaa. Markaa isla socod wanaagsan, saaxiibayaal.
Markaa waxaa leenahay niyo Hargeysa in lagu soo diray weya quraaradaha wadanku intuu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibadayda qaaliga ah ee i daawanaya, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamay. Halkan horta waxay la gaadhaan ka helay. Gaarigan waa lagu safraa, saaxiibayaal. Waxaa lagu tagaa airportka Jigjiga, balse anigu airportka toos maanta ma tegi doono, waayo sababtaa waxaan rabaa inaan Jigjiga ku sii hindhaxo caawa, anu asxaab fara badan oo reer Jigjiga isa sii salaano. Hadday tahay channelka markaa koowaad, subscribe inoo saar. Haddii aad horey nala joogtayna, muuqaalka like garee, saaxiib. Like-tu, saaxiib, waxay naga saacidaysaa inuu muuqaalkeenu kor u kaco oo uu dad fara badan gaadho. Maanta haddaba maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa waa safar. Waxa aynu ka bixi doonaa oo aynu joognaa hadda magaalada Magaalada ku dhex taala laba wadan dhexdooda.
Wajaale.
Hadda waxaan joogaa dhankii Itoobiya, oo hadda waxaan ka yimaaday dhankii Somaliland oo aan lacag ka soo sariftay oon kula soo baxay. Maadaama aan Hargeysa ka yimaaday, waxa aan soo cash garaystay lacag aan hadda u baahanahay oo aan wax ku isticmaali doono, lacagtaas oo aan ka soo dhigay Etoobiyaan. Lacagtan waan idin tusi doonaa. Lacagtu waa lacag aad iyo aad u fara badan, balse qayb ka mid idinka soo saari doonaa. Qaybta ka midka ah waa intaas. Intaas hadda aan idiin soo saaray waa lacag Etoobiyaan ah, waxay u dhigantaana 2000 oo riyaal. Saa aragtaan waa laba 200 oo riyaal. Dadkii garanayaan la hadlayaa, intiina aan garanayna haddaan idin leeyahay barta. Markaa saaxiibayaal, hadda waxaan dhex lugeynayaa, waan dhex joogaa Wajaale. Wax yar kadib waxa aan tegi doonaa, saacad ama 2 saac kadib waxa aan tegi doonaa Jigjiga, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo. Saad aragtaan, saaxiibayaal, dadweynihii Wajaale waa kuwa ganacsanaya. Magaaladani, saaxiibayaal, waa magaalo ganacsiyeed. Ayadu xataa laamidii fadhida, ayadu waa la dheerayaal xataa Wajaale, xataa ayda laguma xadgudbo wallaahi, ma garateen? Hadda waxaan dhex lugeynaynaa barxaddii ama laamida Wajaale. Waxa garabkayga socda oo ila socda oo ila safri doona oon isla safri doonaa saaxiibkay Abshir. Soo dhowo, Abshir.
Waa sidatay.
Hey.
Waxaad dee ma garanaysaa, vlogyo badan baan kusoo diyaaran doonaa iyo magaalada quruxdeeda Jigjiga ilaa Addis Ababa, ma garatay?
Sax.
Marka waa isla socon doonaa. Iminkana de waxaan maraynaa waa magaalada Itoobiya, qaybtii Wajaalada Itoobiyada, ma garateen?
Sax.
Ciddii garanaysa way garanaysaa, ciddii aanay imanna waxaan leenahay kaalayo, kaalayo.
Kaalaya, kaalaya, haa. Midda kale, ragga socodka waa u door.
Rag waa socodka waa u door baa leeyahay, ma garanaysaa?
Hadduu mawdku daayo.
Mawdku daayo.
Ha la safro.
Marka waa Saasun loo socdaayo dee, ma garanaysaa? Raggan guryahooga jooga waxaan leenahay guryaha ka soo baxo.
Soo dareera.
Wax ragga iskeenoo da, ma garanaysaa, safra, ma garatay?
Sharcigaa dhigaya wallah.
Markaa saasun baa loo safraa weligiin.
Sax.
Yaa leeyihin, ma garatay?
Sax.
Saasaa weeyaan, isdiibinoo socda.
Socda, socda. Safarka magaalada aad joogtid haddaad waxba ka afkarin weydey, anu waxaan kugula talin lahaa inaad safartid wallaahi, saaxib, waayo safarku wuxuu ku barayaa dad iyo dal iyo dhul intaba waad ku baranaysa, ma garat? Markaa saaxib yaal, hadda waxaan ku soconnaa oo aanu tegi doonaa albeerkadii aanu xalay toole ka deganayn magaaladan Wajaale, saaxib yaal. Albeerkadaas oo aanu ka soo qaadan doonno dhammaan qalabkii naga yaalay. Nala socda, nala socda, isha naga haya idinku, waxba yaanaan idin warramin. Soomaali baa tiin, indhihiinna idin garaada, indhihiinna idin macalina. Biyaal hoos marayo oo Waxaa lagu kirayaa baaskiiladaha. Haa haa saaxib, war ma fiicantay? Maasta wande maantana safar baan sii ahay. Ninkan baa iga kareeyey maalinkii hore baaskiilka. Maanta baaskiilad free iga kireeday. Maalinkii hore lamaad iga kareysay. Maanta muuqaalkaygina uu qarxay. Maan lagu iman muuqaalkiina uu qarxay.
Wallahi waad qarxisay, waan arkay, waan arkay.
Ya. Soo isma daawan. Way ilaan dheere waxbaan soo cunay salaami. Haye haye, maalin baan muuqaal free u duubay bilaasha. Saaxiibayaalow, wallaahi beerkaas iskaga dhex yaalla. Maadaama aan safarna si aan nahay, aad baan u gaajoonna. Anuu siiba ahaan weliba aad baan u gaajoonayaa. Ninkan saaxiibkii ahaana inuu ila mid yahay baan filayaa. Gaajadaad ma iska dhexdhexaad baan soo qaaday.
Meesha waxaa laga helayaa un muxuu ahayey laxoox, canjeer xabasha, ma ogtay? Laakiin waxaan u baahanay inaad biisadii Hargeysa lagu cuni jiray meel kasta waan ka laanay. Meeshan galnaba waxaa la leeyahay laxoox xabash baa niga horeysa. Maxaa yaallaa?
Cunto cunto. Saaxiibayaal, meheradii aan wax ka cuni lahayn gudahaan usoo galnay. Weligaa ilaa haddaad rabtid inay lacagtaadu ay kuu madhaaxdo, maaragtay, marka safar geshid meherad faqiireeda gal. Yaa meelaha sidan oo kale iska ah five starada haddaad geshid lacagtaadu sikinay ku ololi doontaa. Marka meelaha dhexdhexaadka iska gal. Saasaan kula talin lahaa. Bartana imika waxbaan ka cuni doonaa insha Allahu tacaala. Cuntadii waanu dalbanay. Hadda waxaa lanoo keenay laba koob oo sharaab ah.
Sida tay meeshan laxoox xabash mooyaane wax kale lagama aqaanba. Maanta biisaanu raadina waanu ka weynay, ma garanaysaa? Maadaamaan dee, ma garanaysaa, soo sheegay baasta iyo bariis iyo biisa iyo wax dee Hargeysa laga heli jiray xaggan lagama helayo. Waxa weeyaan baa ku yidhi, haddaa baasta lagu siinayo waxaa la socota canjeer xabashi, baasta laxoox muxuu ahay soo sheegay laxoox muxuu ahay xabashi ay dusha ka saarantay unbaa lagu keenaya, wax kale lagu keeni maayo, ma garateen? Marka waxa weeyaan Wajaale inaad nala soo arka dee, ma garanaysaa, in laga sheekeeya waa qaladba. Nala soo arka waddanka niyaw.
Saaxiibayaal, mid kale waxaan idiin sheegayaa, Wajaale lifestylekeeda ama nolosheeda waad ku noolaan kartaan iyo aamina waad ku noolaan kartaan. Wajaale iyo deegaanada Soomaalida markaan eego intaan maray, deegaanada Soomaalida ayaa aad iyo aad iyo aad u qaalisan, way ka jaban tahay. Markaa saaxiibayaal, hadda jeera xabashidii gabadhaasaa noo soo sitaa. Halkan wax ka cunno waa Etoobiyeen, ma garateen? Dumar Etoobiyana wax ka cunna waa tan, waa canjeero iyo baasto iyo canjeero iyo baasto. Horta ma hor dhammaynaa, cuntadu aad iyo aad bay u fara badan tahay saaxiibayaal, ma garateen? Mida kale, dadkan anigu waxaan ku leygareeyey oo anigu aan kaga helay cuntadooda waxaa ka mid ah nadaafadda, aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Iminka meheradan aan fadhino xabad duqsiya ma dhex boodayso, xabad duqsiya. Waxaanu soo galnay jawi bilaa duqsiya. Markaa saaxiibayaal, cuntadan hor taalla ayaanu cuni doonaa. Safar dheerna wuuna sugaya, wuuna sii geli doonaa. Wuu furi kari waayey saaxiibka sharaabka. Sharaabkan ma habeen baa sharad laygula galay oo laygu yidhaahday fur. Wallaahi ma furi kartid adigu iyo aamin, ma furi kartid sharaab kaale fur saaxib sharaab. Haye, sharaabkan qofka Itoobiyaanka inuu furo aad iyo aad bay ugu fududahay, balse qofka kale uguma fududa. Bal eega iminka idinku say u furan dadkaas sharaabka. Caagad biyaa baa lagu furayaa sharaabka. Kaa waa la furay, ka kalena u dhiib, ka kalena.
Hore nigu sheegay, waxaan yidhi gacanta laguma furo. Iminka waa biraa lala soo aaday ninka ilkaha isla ku fur, biraa lagu furay, waa lagu talagalay, waa qalab weeye meesha, ma garanaysaa? Markaa waxaa leenahay niyo Hargeysa in lagu soo diray weeye quraaradaha. Waddanku intuu naga wala noqon lahaa wala xashiish iyo, ma garanaysaa, in waxay ahayd la keeno quraaradaha oo dib loo meedho, dib lagu shubo dadka, ma fahateen? Marka waxa weeyaan iminkana dee waanu iska waxbaanu iska cunana oo iska feeranayna, ma garateen? Waa dee waan salaaminaa inaa sida loo cuno la xooxay, ma garateen? Sida loo qaato, ma aragtay?
Saaxiibayaal, cuntadii aan cunnay alxamdulilah, horta waanu ka dhergnay wallaahi. Waxaan ahayd cunto aad iyo aad u fara badan. Ma waa caadi, waxaanay ahayd aduu iskaama waa caadi. Waxaanay ahayd cunto aad iyo aad iyo aad u fara badan. Lacagta aanu ku cunayna waxa weeyaan 450 riyaal. 50 riyaal baa said nagu ah.
Oo nin anagoo cunto cunana dul imaaday, aduu nin iska homeless ahaa ayaana dul imaaday anagoo cunto cunna. Sharaab ii qaaday buu yidhi, isagana sharaab baan qaadnay. Markaa saaxiibayaal, 450 ayay total noqotay lacagtii aan wax ku cunay. Lacagtaan wax ku cunay waxay u dhigantaa $4 marka dollar ahaan loo eego, ma garateen saaxiibayaal? Marka alxamdulilah, waan dhergey, saaxiibkiina u dhergey. Wallaahi cuntadii intaanu ka dhergnay baan ka dulkacnay weliba. Marka halkan cuntadeedu aad iyo aad bay u fiican tahay. Goobtan ha la imaado ya, waa meherada aad iyo aad u fiican. Si wacan oo qurux badan bay noo soo dhaweeyeen dhammaan shaqaalaha jooga meheradda. Dadka ajaanibka waxaan kaga helaa, dadka si fiican bay u soo dhaweeyaan, si fiican oo qurux badan ay dadka ula macaamilaan. Markaa saaxiibayaal, horaan u sii socon doonaa, safarkeeni baan geli doonaa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan saaxiibayaal. Shalay maanaan bixin oo waan baaqanay, waa sababtaa Itoobiya gelika dambe 5tii barhka haddii ay gaadho lama ogola inaad safartid. Sidii Hargeysa oo kale maaha ama deegaanada Soomaalida oo kale maaha oo xilli kasta lama safri karo, ma garateen saaxiibayaal? Marka albeerkadan aanu shalay toola deganayn baanu xalayna sii deganay saaxiibayaal. Albeerkadani viewgeedu waa kan saad aragtaan. Xaggan dhir iyo waxbaa lagu beeray. Bartaa kale iminka dadku xalay toole wixii ay ku seexdeen baa lasoo wada dhigay oo cadceedaa loo dhigayaa. Marka goobtan horta nadaafadeeda waan ka helay saaxiibayaal, aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Halkaa kalena waxaa ku yaala TV la daawado, bartaas TV la daawado lagu yaala. Halkan waa qolalkii albeerkada oo dhan. Now saaxiibayaal, aniga iyo saaxiibkay waxaanu ka deganay albeerkada qolkan iga dambeeya. Marka qolkayga waan soo tusinaya nimasha farsamadooda cajiibkaaba. Midda kale aniga iga yaabisayba waa kan anaga qolkaygii, ma garatan saaxiibayaal? Halkan waa nafar oo qof baa loogu talagalay inuu seexdo. Halkan kalena waa nafar oo qof baa loogu talagalay inuu seexdo. Haddaba farsamada ay adeegsadeen baa iga yaabiyey saaxiibayaal. Waxani waa sibidh, sibidh weeyaan, sibidh lagaaga dhigay sariir, sibidh laga dhigay sariir. Waa maalinkii koowaad, waa maalintii koowaad ee noloshayda aan ku seexday albeerko laga sameeyey sibidh, ma garatay saaxiibayaal? Sariirteeda, sariirtani imika waa sibidh, waa sibidh baa laga sameeyey. Marka waa cajiib, Itoobiyaanku waa dad cajiiba. Mida kale, xaggan waxaan ku seexanay labadayaduba waxaan ku seexanay lacag dhan 800 oo riyaal oo u dhiganta ilaa $5 meelahaas, ma garatan saaxiibayaal? Marka waa farsamo cajiiba, dadkiina lacag baad kaga qabsanaysaa, dee gurigaagiina albeerkun baad ka dhigaysaa un. Marka farsamadaas anu waan ka helay, aad iyo aad iyo aad bay cajiib u tahay. Marka saaxiibayaal, saaka safarkeenii baynu sii wadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo safarkeenii baynu sii geli doonaa Wajaale to Jigjiga. Safarkeenan wuxuu kasoo bilaabmay ilaa iyo Hargeysa, balse muuqaalka waxaan ku bilaabay saaxiibayaal Wajaale. Marka isla socod wanaagsan. Ninkii saaxiibkay Abshirna waa kan. Abshir, soo dhowow, subax wanaagsan.
Dhaweyso wax lamida. Safarkeenu imika Wajaale ka bilaabmi doonaa, ilaa wuxuu sii socon doonaa Jigjiga to Addis. Marka waxaan leenahay dee isla socosho wanaagsan, saasaan iskula soconnaa dhammaanteen.
Markaa saaxiibayaal, haddana si aanan bal uga raagin gaariga, waa inaanu xilli hore tagnaa. Saaka waa gelin hore, waa subax hore, waa waqtigu aad iyo aad buu qurux badan yahay. Marka let's go guys. Saaxiibayaal, waxaan nimaadnay oo aan joognaa goobtii laga raacayay gaadhiga, gaadhigii la geenayey Jigjiga, toos noo geenayay, ma garatay? Marka hadda waxaan taaganahay dibadda. Goobtan aan nimaadnay waxa weeyaan Marxaba, Marxaba Transportation kan Marxaba. Maanta fikrad baan la iman doonaa, fikraddaas aan la iman doono balan iga aqbalaan ay igu soo dhaweeyaan dhalinyaranimo ayaan eegayaa. Bal waan eegayaa. Eeg, anuu maanta waxaan isku dayayaa inaan ku raaco bilaash, si free ah ilaa Jigjiga in iyaga ku raaco ayaan isku dayi doonaa, laakiin lacag waan haystaa wallaahi. Ee bal iyagu inay ixsaanka intaa leeg ii samayn karayaan baan eegayaa. Hadda hal qof iyaga kama aqaano, balse waan isku dayayaa. Kaa gudahan geli doonaa. Adiga maxaa kula tahay? Fikirkaaga maxaa kula tahay? In lagu diidaya aduu aad aaminsantay maanta?
Aad taasaan aaminsan.
Anmar waaya, waan eegi doonaa. Asalaamu calaykum walaal, soo Jigjiga nooma helaysid? Jigjiga haa, Marka anigiyo wiilkaan saaxiibkana weeyaan. Bas bas haa, laakiin maxaa tiraa 11-ka mu imanaya? Waayo, hal fikrad baan watay maanta. Waxaana YouTuber, content creator, muuqaal sameeye. Halka fikradan watay waxa weeyaan, labadeeda qof maanta suurtagal ma tahay inaan si bilaashaa ku safarno ood bilaash nagu qaabishaan idinka shirkad ahaan? Maxaan idinka faa'iidaynaa? Idinku waxaa naga faa'iidaysaan annaga dadkana daawada, annaga dadkana daawada ee idinku naga faa'iidaysaan oon sheerooda idinku sameynno, aan leenahay shirkaddaas laga warhayo. Okay weyaan labadeeda. Haye, way aad baa mahadsantahay. Haye, waan ku guulaystay, waan sameeyey, waan sameeyey.
Anigu isma lahayn horta meesha waxa Isma lahayn horta, marna ma filanaynba.
Maxaa islahayd?
Inanta markan meesha aan arkayay, ma garanaysaa, horta meesha si fiican baa noo soo dhawey, ma garatay? Laakiin anugu baan filanayn. Waxaan islaa dumarku waxa weeyaan dee hor inayna buufinayaan baan haystay, laakiin wayna soo dhaweeyeen shirkadda, ma garatay? Ha lagu soo xidhmo shirkadda, waa shirkad fiican. Dee waxaan leenahay dee ha lagu soo yaaco.
Inta waxay igu tiri, mataqaanaa, idinka maxaa idinka faa'iidaynaa?
Haa, waxay tiri horta maxaan iga faa'iidayaa? Markaasoo kornay share out bilaash, ma garanaysaa? Marka horta wayna ogolaatay, alxamdulilah baanu leenahay.
Weli waxaan ku sheegay in labadiinaba bilaash lagu qaaday.
Labada ayada bilaash baa lagu qaaday ma aha. Marka dee waxaan leenahay horta meesha aad muuqaalo xayeysiin inoo samayn doonaa, ma garateen?
Marka shirkadda ka warhaya, shirkadda.
Shirkadda ka warhaya, Marxaba la dhahaa.
Marxab baa la dhahaa, saaxiibayaal, ma garateen? Ka warhaya shirkaddaas. Maanta si fiican oo qurux badan bay noqon, laakiin hal surprise oo kale ku haya, saaxiib.
Waaye.
Halka surprise waxa weeye, waxaa lagu yidhi basas 11-ka dhaqaaqayaan.
Mana dhacayso.
Wallaahi 11-ka dhaqaaqayaan.
Oof taa, laakiin 11-ka waqti dambe weeyaan, laakiin annaga waxaan u baahnayn inaan hore u dhaqaaqno, ma garateen? Laakiin maadaama danteena ku xidhantay, annaguna waan iska suganaa.
Iska suganaa?
Waa iska suganaa.
Waad ku qanacsantahay?
Waan ku qanacsanay, aad iyo aad, aad baan ugu qanacsanay weliba.
Inkastoo aan waan jeclaan lahaa inaan iska sii soconno, balse laakiin waan suganaa, waan suganaa, waan suganaa. Wax free ah helnay, guys. Marka shirkadana laga waraya, saaxiibayaal. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, guys. Love you baa idin leenahay. Aad iyo aad baa idin jecel lahay. Idinka dartii baa muuqaaladan aan duubanaa. Muuqaaladan lay gareeya, share gareeya, meelo dhaadheer ka rida, saaxiibayaal. Shirkadana ha laga warayo, shirkadan Marxaba. Saaxiibayaal, safarkeenii hadda ayuu inoo bilaabmay. Hadda ayaanu ka dhaqaaqnay Wajaale, saaxiibayaal, ma garateen? Markaas saaxiibayaal, maanta insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa safar aad iyo aad u qurux badan in uu Ilaahay nooga dhigo safarkan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay siday noo soo dhaweeyeen shirkadda Marxaba, waynu iyagana bartan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Weliba siib ahaan inantiina soo dhaweysay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Hablaha hala ilaaliyo, hablaha hala ilaaliyo. Anigu ilaalintaan hablaha ilaaliyo, alxamdulilah, maanta Ilaahay wuu ii soo celiyey ya. Markaa saaxiibayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu safarkaygana free noqdo, wallaahi, ma garatay? Markaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Bartana waxaa fadhiya saaxiibkay Abshir. Saacaddu waa imse imika?
Saacadda waa 10-kii weeyaan.
10-kii iyo 6 minit weeyaan, saaxiibayaal, saacaddu saad aragtaan. Iminka Jigjiga maanta waan qiimeynaa bal intaan ku galno.
Toban ka odhanaya, ma garanaysaa? Waana safarkii ugu horreeyaan horta bilaash ku fuula, ma garata? Markaasaasay tahay horta shirkaddu dee aad bay noo soo dhaweysay. Markaa bal ilaa inta hadda, ma garanaysaa, ayaan safarka sii soconana oon ka duubi doonaa, ma garateen? Markaa nala socosho wanaagsan baa kulan, nala socda.
Waa la isku baraya, saaxiibayaal. Barta halkaasaad aragtaan waa la isku baraya, saaxiibayaal. Biyo securitygeedu aad iyo aad iyo aad buu u adag yahay, ma garateen, saaxiibayaal? Marka isla socod wanaagsan. Weligii ya Allahay, intii aan safrayay noloshayda, istabtani waxay noqotay istabtii igu adkayd, waana laiga celiyey. Aniga liima celin, aniga sharcigaygii iyo wax kastaa way dhammaystiran yahay. Ninkaa ila socday saaxiibkii ah waa bilaa sharci, isagii dartii baa lii celiyey. Aniga liima celin, anigu waan sii socon lahaa. Isagii dartii baan hadda u soo laabtay anugu, ma garateen, saaxiibayaal? Marka wallaahi safarkaygii istabtaa darteed ayuu maanta nooga baaqday. Hadda bajaaj baan dib usii saarannahay oo dib baan u laabannay safarkani. Markaa waxaan odhan karaa waa safar istabtiisu ay aad iyo aad iyo aad u adkayd, ma garatay? Ninkaa saaxiibkayana waa nin madax adag, madax adag, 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 adag. 1000 balaynaan u soo dejinnay, 1000-kii balayn hal balayn xataa wuu ku guulaysan kari waayey, ma garateen? Marka wallaahi aad baan uga xumahay maanta.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumaa wallaahi in dib lay soo celiyey, weliba ninkaa dartii maaragta dib lay soo celiyey. Wallaahi aad baan uga xumay. Yaa safarkaygu inuu sii socdaan jeclaan lahaa oon maanta targetkayga gaadho, balse maanta dib baan uga dhacay. Hadhow gelka dambaan insha Allahu tacaala aan ku eegi doonaa, inkastoo isagu sharcigiisa aan looga gaadhsiin karin yaa maanta oo keliya, laakiin waan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Markaa laakiin aad baan uga cadhooday wallaahi istabtaa maanta Itoobiyada dib lanooga soo celiyey. Innaga istabaheenna Soomaalidana aad yar oo dhalatay baad iska ag maraysaaba. Istabta Soomaalida cid laga celiyaa ma jirto. Etoobiya lugeynaya ayaa laga celiyey. Annagana annagoo gaadhi saaran oo anigu aan sharci sito ayaa ninkaa laygu ixtiraami waayey nio. Ma garatay saaxib, in anigii sii daayo anoo sharcigaygii iyo wax kasta ay dhammaystiray. Soo dhawaada saaxib yaal dhammaantiin. Hadda waan iska soo qadeeyey, waan iska soo nafisay. Saacaddu waxay ku sii siqaysaa 2dii duhurnimo. Waxay igu yidhaahdeen ninkii saaxiibka ah mar labaad saaxiib ilaag, markaa labaad haddii la isoo celiyo iska tag adigu saaxiib, ma garatay? Marka saaxiibayaal, markaa labaadna jaaniskiisa ayaanu siinaynaa. Haddii markaa labaad isaga la soo celiyo, anuu hore anu sii socon doonaa saaxiibayaal, anuu Jigjiga waan geli doonaa insha Allahu tacaala, oo safarka waan sii wadan doonaa, ma garatay saaxiibayaal? Isna sharcigiisa hawlihiisa soo dhammaystiran doonaa, maadaama oo anigu aan sharcigaygii aan igu dhammaystiray, anuu hore waan u socon karayaa, laakiin ninka aan hore u socon karin waa isaga. Markaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan, horeynu u soconnaa insha Allahu tacaala. Alxamdulilah saaxiibayaal, waan soo safarnay, jabkii saakana gaadhay waan ka soo kabannay, ma garateen? Markaa hadda waxaan maranaa magaalo la yidhahdo Goobiyeer. Magaaladan waxaa u dhexaysaa Jigjiga iyo Wajaale, magaalooyinka u dhexeeya ayay ka mid tahay saaxiibayaal, ma garateen? Markaa alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin saaxiibayaal, waxaa noo dhiman oo noo harsan hal stop oo kale. Halkaa stopna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay si wanaagsan oo qurux badan uu Ilaahay noo dhaafiyo, ma garateen guys? Marka soo dhow saaxib.
Dhawaa saaxib.
Magacaa saaxib?
Aniga Shaakir.
Shaakirow, imse sanaa Jigjiga deganeed?
Wallaahi in badan.
Waad ku weynaatay?
Ah.
Waad ku kortay?
Aad baan ugu Haa.
Waad ku barbaartay? Shaakirow, Jigjiga sanad ka hor baa igu dambeysay aniga. Waxyaabaha aad odhan karto Jigjiga sanad ka hor waa laga bedelay waa maxay?
Wallah aad aad wallaahi magaalada caasimadda aad baa loo dhisay saaxib. Aad buu dhalaalaysa wallaahi, maasha Allah. Tabaarak Allah, aad buu fiican tahay. Marka waxyaabo muuqaalo badan baad ka soo duubi doontaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Ay.
Ninkan saaxiibayaal, dhammaan qof kasta oo muuqaalkayga daawan doona, ninkani waa ninkan aslaa saaxiibayaal. Dhammaan reer Jigjiga oo dhan waxaan ka codsanayaa ninkan inay ka warhayaan, ay dukaankiisa ka xidhnaadaan.
Ah, saasaan leenahay.
Haa. Soomaali meel ay degtaba waxaan laga waayen adhi, adhi baan laga waayen. Soomaali meel ay degto nimcooyinku Ilaahay nagu manaystay adhi iyo geel iyo lo' baa ka mid ah. Dhulkan galbeedku waa dhul green ah oo wada cagaaran oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan.
Ama dhibaatida xilliyadan isdalan rogay dhibta ka ilaasho.
Saaxiibayaal, waan nimaadnay Jigjiga, alxamdulilah. Waxaan ku jirnaa manaariyaagii Jigjiga ayaanu hadda dhex taaganahay. Marka waanu sii socon doonaa, waxaanu tegi doonaa goobta aanu ka degi doonaa insha Allahu tacaala Jigjiga saaxiibayaal, ma garateen? Marka muuqaalkeennii ama vloggeeniina saaxiibayaal bartan buu inoogu dhex xidhan yahay. Manaariyaagii Jigjiga laftarkiisi ayuu vloggeenu inoogu dhex xidhan yahay saaxiibayaal, ma garateen? Alxamdulilah.